Ayaanba ayaan duni aakhir sabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Ayaanba ayaan
Waa aroorya samaan iyo maalmo adkaan, waa aroorya samaan iyo maalmo adkaan, dar aroosanayaan darna aad tegayaan.
Ayaanba ayaan duni aakhir zamaan
aanu lahaan dhaqso looga idlaan. Ubad baa lalahaan inamaa lala'aan, ubad baa lalahaan inamaa lala'aan, abidaan la mudnaan ogadaa la sugnaan.
Ayaanba ayaan duni aakhir zamaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaan.
Waa ayaan ba ayaan duni aakhir zamaan, nina aanu lahaan dadka looga idlaan. Waa ayaan ba ayaan duni aakhir zamaan, nina aanu lahaan dadka looga idlaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay, gaar ahaana xagga Daloodho ama beerta Ilma Abu Xaraaro ee xagga Daloodho ee magaalada Hargeysa. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Jiif Caaqil Maxamuud Yaasiin Kaariye oo ku geeriyooday dalkaasi Denmark, islamarkaana maanta la soo gaadhsiiyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport Hargeysa, iyadoo wakhtiganna aaskii ay joogaan. Dad aad u tiro badan ayaa marxuumka aaskiisa ka soo qayb galay. Bulsha TV ayaa tacsida la dhex martay sida Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Jiif Caaqil Maxamuud Yaasiin Kaariye. Maxaad ka xasuusataan taarikh nololeedkii marxuumka?
Nin wanaagsan, waad garanaysa, ninkii wanaagsan waxaa ummad isku timid. Ilaahay jannada ha geeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay horta ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Yare. Aniga 2 sana isugu kaay dambaysay, abtina waanu ahay oo in abtiday rumaa dhashay. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannada firdowsa inuu Ilaahay ku bannaysto. Ummaddaa Ilaahay halkaa isugu timidna dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryayaa in ajarkooda aanu Ilaahay ka lumin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Maxamuud Yaasiin Kaariye oo ku dhintay dalka Denmark, oo halkan la keenay meydkiisii oonu dul joogno maanta halkaa beerta Ilmo Xaraaro ee Hargeysa, airportka Hargeysa International laga soo dhaadhiciyey. Kolkaa waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay naxariistii janno siiyo, Ilaahay cawil khayr qabana ka siiyo Maxamuud, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marxuumka aanu iminka joogno geeridiisa, ina wanaagsan buu ahaa. Jaaliyadaha dibadaha dadkii dadka caawin jiray ee muxuu ahaayey masaajidada caawin jirayna uu ka mid ahaa. Maxamuud Maxamed Maxamuud Kaariye, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay u naxariisto, naxariis janno Ilaahay ha siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan reer dadkiisana ha ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, weli waxaan halka joognaa tacsida marxuum, Allah u naxariistee, Maxamed Jiif Caaqil Maxamuud Yaasiin Kaariye oo Daloodho lagu aasayo ama beerta Ilmaha Baxraaro siduu qofba u garanayo. Tacsida maxaad ka xasuutaa marxuumka?
Marxuumku waxa weeye, marxuumku waan ka weynaa anigu, markaa ismaanaan soo gaadhin, laakiin waxa weeye aabbihii baanu saaxiib nahay, Maxamuud Yaasiin. Waxa weeye marxuumku aad iyo aad buu nin wanaagsan oo ahaa, reerkooda ku filan, carruurtiisa ku filan, dadkiisa ku filan, diintiisa ku filan. Ilaahay jannadii ha geeyo.
Anigu waxaan ka garanayaa inuu addoon wanaagsan ahaa. Markaa Ilaahay waxaan u baryayaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.